Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa bilowday tillaabooyin waaweyn oo ay duruus kaga baranayso, waxna ay kaga bedelayso weerarkii dhowaan lagu soo qaaday. Barnaamijkan kii ka horreeyay, daawadayaal, oon Iiraan ogaga hadalnay, waxaynu idiin soo gudbinay diyaaradda J-10C-ga la yidhaahdo ee markaa Shiinuhu uu ku dhaarto, oo Iiraan haatan ay iyagoo dhowr ah ay soo iibsanayso, radar cajaa'ibana ay ku xiran tahay. Tillaabadii koowaad ayay ahayd. Maxaa kale oo socda oo dad fara badana laga yaabo inaysan la soconin? Haddaba Iiraan tillaabooyinka ay qaaday dhinaca cyber security-ga, satellite-ka, GPS-ka iyo arrimo kale oo muhiima oo sabab iyo gundhig u ahaa, sida la sheegay, dilalkii loo geystay khubaradii dhinaca sayniska iyo weliba saraakiishii ciidamada militariga ugu sarreeya ee dalka Iiraan sababay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waa 28-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo qoraalkan soo dhigay, sheegtayna markaas in dalkiisa nuclearkii weerarka lagu qaaday dhaawac weyn la gaarsiiyey. Arrintaasu waxaa ka dambaysa siyaasad weyn oo qoto dheer. Meesheeda ayaan ugu tegaynaa. Bartaa joojiyaha igu hay in yaroo daqsi loo xira haddii Ilaahay yidhaahdo. Kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownaya marka hore muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Haddii aynu eegno, dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba ka diga rogatay GPS kii ay isticmaalaysay dhulkeeda oo dhan, isla mar ahaantaasna kan Chiniiska u diga rogatay. Haddaba arrintaanu waa tillaabadii labaad ee dowladda dalka Iiraan ay qaado. Maxay daaran tahay? Ma la socotaase, daawada, GPS-ka dowladda Maraykanka militarigeedu inuu markaas uu gacanta ku hayo, dunidana halkaas lagala socdo iyo markaas macluumaadka iyo navigationka markaa dunida daafihiisa ka dhacaya, taas oo dowladda Maraykanku ay awood buuxda u leedahay daqiiqad kasta markaas in ay xirto, gaar ahaan haddii arrintu ay kharaaraato oo dagaal lagu jiro ama xaalad amni ay timaado? Sidaas awgeed ayay dowladda dalka Shiinuhu gebi ahaanba halkaas ugaga diga rogatay, isla mar ahaantaasna kan Shiinayska oo kana tayo badan kana raqiisan, isla mar ahaantaasna siyaasad ahaan ayada ugaga fiican ay halkaa u aaday, xilli ay iska doonaysa inay ka badbaado halista ogaga imaan karta waxyaalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin markaas in lagu sameeyo dowladda dalka Iiraan cyber security, GPS-ka laga dansado oo markaa gantaaladeeda iyo maapka iyo navigationkeeda oo dhan, hadday ahaan lahayd diyaaradaha, hadday ahaan lahayd gaadiidka badda iyo wax kasta, markaas shutdown laga dhigo oo la demiyo, taas oo markaas qof indhala oo kale ay noqonayso. Gefna igama aha qof indhala aan ola jeedo ee meeshu qofka u socdo inaysan arkaynin baan ola jeedaa. Haddii aad aragga naafo ka tahay, xumaan igama aha, tilmaanun bay iga tahay. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan cyber attack ay ka cabsanayso oo markaas lala beegsado awgeed ayay halkaasna ogaga diga rogatay, iyo weliba electronic jamming waxa la yidhaahdo oo dowladuhu ay isku weeraraan oo systemkaaga oo dhan gebi ahaanba khalkhal la gelin karo, si sahal ah aadan waxna ka qaban karaynin haba yaraatee. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan inay arrintan ka guurto waxa ay u tahay siyaasad ahaan markaas dowladda dalka Shiinaha saaxiibnimadeeda iyo wadamada reer galbeedka markaas sistemyada ay maamulaan oo dhan ayay doonaysaa inay ka diga rogato, ka guurto. Iiraan tii aynu naqaanay ma aha, daawadayaal. Laakiin tan ugu weyn ee Iiraan markaas ay walwalka ka qabtaa waxay tahay waxa loo yaqaano black out, oo ah markaa keliya wax kasta in hal mar la damiyo: korontada, internetka, qalabka electriga ku shaqeeya, everything hal mar la baktiyo. Taas oo aad sawiran kartid magaalada aad ku nooshahay oon koronto lahayn, oon internet lahayn, oo aadan cidna la xiriiri karin, aadna cid aysan kula soo xiriiri karinin, intaasna ay ku dheer tahay weerar kula socda. Sawiro arrintaas. Arrinta Iiraan ay ka cararayso waa taas, waana sababta ay halkaas ugu diga rogatay. Iiraan waxaa kale oo ay ka tagtay, daawadayaal, islamar ahaantaasna ay bedeshay, si aanu la socono dhowaan, SWIFT bankigeedii, lacagaha dunida la isaga soo diro ee bangiyada caalamiga isku diraan, ayay kaas laftigiisa ka diga rogatay, iyo haatan oo ay doonayso inay gebi ahaanba satellite network ay Iiraan gebi ahaanba ka baxdo. Haddaba maxaa dhacay xilligii dagaalku uu socday 12kii cisho ee, daawadayaal, lasoo dhaafay? Arrimo waaweyn ayaa dhacay oo Iiraan markaa ku kalifay inay arrintaas samayso, dhinacaas iyo Shiinahana ay diga rogato. Haddii aynu soo qaadno muuqaalkan halkan haatan idinkaga muuqda, afar meelood oo waaweyn oo targetka la saaraya Israa'iil iyo Iiraan dagaalka ka dhexeeya ee digitalka ayaa laga hadlayaa: dowladnimadoo lagaa weeraro, financial institutionka, hay-adaha dhaqaalaha weeyaane, iyo weliba telecommunicationka oo xiriirkii ah, iyo sidoo kale energyga iyo transport system. Haddii dowladdii lagaa weeraro, dhaqaalihii lagaa weeraro, xiriirkii lagaa weeraro, intaasna markaas communicationkii lagaa weeraro, dhinacii tamartana lagaa weeraro, iyo isku socodkii dadka iyo gaadiidkuna meesha ay ka baxaan, dowladdaas jilbaha in dhulka loo dhigay shaki kaagama jiro. Sababtaas awgeed ayay Iiraan doonaysaa inay oga gaashaamato oo aysan mar dambe waxaasoo kale aysan ku dhicinin. Markii weerarka iyo dagaalka uu socday, dowladda dalka Iiraan telefishinadeeda ayaa laga baahiyey amar dowladdu ay soo saartay awgeed gebi ahaanba dadku inay masaxaan WhatsAppka, kaas oo markaas macluumaadka ku jiray awgeed loo sheegay in loo bartilmaameysanay saraakiishii Iiraan laga dilay ee khubradii dhinaca nuclearka, in inverted commas, iyo weliba khubradii markaas militariga in la dilo. Waxaa sababtay ayaa la leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, in markaas lasoo dabagalay raadkoodii digitalka ahaa ee markaa ku saabsanaa aaladda WhatsAppka, oo amar lagu bixiyey gebi ahaanba in ay markaa dadku ay iska masaxaan WhatsAppka oo keliya maahan, sidoo kale Instagram kale inay masaxaan. Dowladda dalka Iiraanna waxay sheegtay inay macluumaad markaas laga aruursanayo, kaas oo markaas cadowgeena uu ku shaqaysanayo. Halkaana waa ujeedaan, jariirada caanka ee Economist ayaa laftigeedu soo bandhigtay in markaa dagaal kharaar oo markaas xukuumadda Tahraan iyo Tel Aviv u dhexeeya oo dhinaca cyberka markaas uu socday, Israa'iilna xilligaas ay iyadu markaas hoggaanka ay haysay. Haddaba daawadayaal, WhatsAppka oo keliya ma ahan waxa macluumaadka faraha badan oo ku jira, waa metadatarka waxa la yidhaahdo, oo timekii, locationkii, wax walba ay ku jiraan, isla mar ahaantaasna Iiraan ay doonaysa inay ka tagto. Mark Zuckerberg oo ah ninka dhalinyarada iska leh aaladahaas aynu kasoo sheekeynay, Facebook oo kamid yahay iyo weliba labadan aaladood oo kale ee WhatsAppka iyo Instagramka, ayaa si fog isagaga fogeeyey oo yiri markaas aaladaheena looma soo dhex marinin, shuqulna kuma lihin. Laakiin Iiraan waxaas gadi lagama gadi karo haatan, go'aan ayay qaadatay, dabadeedna satellite-ka Shiinaha ayay isticmaalaysaa. Dowladda dalka Shiinaha dagaalkii koowaad ee dalka Ciraaq ayay soo bilowday in ay markaas, raalli ahaada, inay markaa ka tashato GPS-ka Maraykanka militarigiisa uu maamulo oo u sahlaya markaas, sida khubarada militariga iyo ka faallooda arrimahan teknolojiyadda ay sheegeen, markaas in gantaaladaada, diyaaradahaaga shutdown laga dhigi karo, amase ay noqon karaan kuwa indhala oo meeshay u socdaan aan garanaynin, oo markaas la iska tuurayo oo kale, wiiftada waxa la yidhaahdo oo kale. Meesha ciidamada Maraykanka ee dagaalkii koowaad ee Ciraaq galay ay markaa gantaaladeeda intii badnayd ay ahaayeen precision, ayaa lagu yiri report dheer oo Shiinaha markaas uu soo saaray muddo aado dheer. Wixii ka dambeeyeyna Shiinuhu wuxuu go'aansaday satellite isaga uu leeyahay oo aan la damin karinin, cidna aysan maamuli karinin, ayaga maahane, inay markaas ay la soo baxaan oo ay samaystaan. 140 wadan oo dunida ka mid a ayaa maanta isticmaasha. Waxa ayna doonayaan in ay ku guuleystaan caalamka in badan oo ka mid a in uu Shiinuhu markaas uu hogaamiyo.
Dhinac kale haddaan kaa tuso, diyaaradda F-16-ka ee Maraykanku uu sameeyo, Israa'iilna ay haysato, dagaalada ka qayb qaatay, duqeymaha ka geysanaya marinka Qaza joogtada ah ee bulshada barmageeyada waxaad aragteen ku sameynaya habeen iyo maalin. Inkastoo Israa'iil ay leedahay annagu dadkaa ma beegsanayno, haddana waxaynu la soconaa riboodyada laga soo saaray ee dhakhaatiirta bilaa xuduudda ay soo saareen, kuwa halkan ka tegay Ingiriisku ay soo saareen, Amnesty International 250 page wax ka badan report ayay soo saartay Israa'iil waxay Qaza ka wada inay tahay xasuuq. Waxba yaana war kugu daarana, diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegay Faransiisku inuu doonayay inuu gato. Dabadeedna waxa uu ogaaday ayaa layidhi Faransiisku in Maraykanku ay demin karaan ayadoo markaas howlgalla ku jirta ama aysan kaci karininba, oo markaas si remote ah oo fog loogaga dansan karo. Dabadeedna orderkaasoo dhan wuu cancelay ayaa la leeyahay. Gantaalada iyo hubka iyo taangiyada iyo ciidamada, qalabka agabka military ee wadamada Khaliijku ay balaayiinta lacagta ku iibsadaan, haddii ay dagaal galaan, waxaa la leeyahay sakan gudihiis ayaa loogaga dansan karaa, iyadoo xaaladdu ay maraysa qaabo qowseyn. Shiinuhu arrintaa isagoo ka tashtay ayuu go'aankaas qaatay. Iiraanna waa sababta ay u diga rogatay. Waxba daawada haddaba yaana war kugu daalinin. Waxaa noo soo socda wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo yiri markaas nuclearkeeni khasaaro weyn oo ba'an ayaa soo gaaray. Waxa uu daaran yahay. Waxaana kaloo idiin hayaa Donald Trump laftigiisa oo ka hadlaya jabkii soo gaaray madaxweyne xukuumadda Israa'iil ee 12-kii maalmood ee dagaalka ba'an uu socday, isagaa afkiisa noogaga sheegaya. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Iiraan waxaa muuqata isbeddelkaas inay wado. Diyaaradda J-10C haddii ay gacanta ku dhigto ee dagaalka ee dowladda dalka Shiinuhu uu caanka ku yahay, haddii ay gacanta ku dhigto iyo gantaalada ay horey u haysatay oo iyadu ay samaysato, isla mar ahaantaasna satellite-ka ay ka guurto GPS-ka oo meeshan haatan ay diga rogatay ee Shiineysku uu leeyahay ay aado, isbeddel weyn ayaa imaanaya. Xilli diyaaradahaas la sheegay in ay markaas radarkeedu 300 oo kilomitir ay ka arkayaan markaa waxa hawadooda kusoo jira. Meeshii Iiraan laga weeraray dhinaca cyber securityga iyo teknolojiyadda marka laga soo tago, cirka ayaa iyaduna qeyb weyn ka qaadatay. Waxay rabtaa cyber securitygeedii in ay meel saarto oo markaas ay aaladahan oo dhan ay ka diga rogato, blackout aan lagu samaynin, electronic jam aan lagu samaynin, systemkeeda aan la controlinin, ayada u madax banaanaato, iyo Shiinaha oo ay saaxiib dhow ay yihiin oo dowladda isku halayn karta ay tahay. Dhinaca hawadeedana ay markaas ay bedesho gebi ahaanba oo nidaam kale oo horle ay la timaado oo difaaceeda ay adkayso. Labadaa Iiraan haddii ay isku hesho, Iiraan taynu naqaanay ma ahan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay ee khubarada militarigu ay isweydiinayaan, intaysan Iiraan halkaa gaarin, suurtagal ma tahay in dagaal lagu qaado? 50% dadka qaar baa leh, qaar waxay leeyihiin waa three quarters, 75%, qaar waxay leeyihiin maya, waa 85, qaarna waxay leeyihiin maya, ee arrintu halkaas fog ma gaarsiisana. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Arrintaas waxayna keenaysaa qodobka labaad ee barnaamijkeena aan doonaya inaan idinla wadaago ee ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda dowladda ee Iiraan, Cabaas Caraaji, sababta uu u qirtay oo u yiri khasaare ayaan soo gaadhay. Balse marka hore Donald Trump aynu ka hormarino oo wax yar ku saabsan sakana ah. Waa kan.
Say that to you. Don't you think they want to meet me? Don't you think we have sanctions on there that they can't do anything? Wouldn't you think that they want to meet me? I mean, they're not stupid people, but they went through a lot and they suffered. And so did Israel. Israel suffered greatly. It was a nasty 12 days. And
Waa hagaag. Israa'iil Iiraan waa dagaalka dhaawac weyn iyo khasaaraha kasoo gaaray iyo Israa'iilna si weyn ayay ugu jabtay 12-kii cishe ee dagaalku uu socday. Daawada, waxaa xusin mudan Israa'iil in ay mamnuucday in markaa la baahiyo gantaalada meelaha ay ku dhacayeen intay ayadu doonaysay oo keliya mooyaane. In badan oo ka midana halkan aanu idinkaga soo gudbinay. Laakiin goobaha Iiraan ay sheegatay iyo qaar ka mid a khubarada militariga ee markaa haatan howlgabka uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor iyo weliba mas-uul sare oo horey uga tirsanaan jiray CIA da Maraykanka oo la yidhaahdo Larry Johnson ayaa waxa ay sheegeen Israa'iil goobo waaweyn oo military oo muhiim ah markaas in digada laga dhigay, laakiin ay qarsanayso, bal dadkeeda laga qariyay, cid kaleba iska daa iyo warbaahinta caalamku inay baahiso. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay baahinaysay, sidaynu arkaynay, in markaas khasaaro badan oo uusan soo gaaraynin xukuumadda Iiraan, oo markaas ay waxaas oo dhan xukuumadda Israa'iil oo markaas ay gaashaanka u dartay, meelaha ay beegsateen ay ahaayeen oo keliya markaas goobo rayidka, shacabka rayidka ah ay leeyihiin. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Haddaba haddii aynu halkaas ugaga tagno Madaxweyne Trump, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigay qoraal aan hadda halkan idiin soo saaray, haatan idinkugu soo celin doono haddii Alla yiraahdo, in markaas dowladda Iiraan khasaaro weyn uu soo gaaray. Hadalkaasu toos wuxuu ogaga hor imaanayaa habeenkii dagaalka uu qarxay oo aynu markiiba warka idiin soo gudbinay in ay markaas dowladda Iiraan ay tiri wax aanan kasoo kabsan karaynin oo na gaaray ma jirto. Waa kow. Labo, wax shucaaca oo ka soo baxay goobaha la bartilmaameedsaday ma jirto. Waxaa ku raacday hay-adda IAEA ayaa ku raacday ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka. Wax shucaaca oo soo baxay ma jirto ayay yidhaahdeen. Haddaba maxay ku dhacday wasiirka arrimaha dibadda oo culayskaas intaa la eg leh in uu yidhaahdo dowladdeena waxaa soo gaaray khasaaro weyn, nuclearkeena soo gaaray? Qoraalkiisii waa kan markaas BBC du ay soo xigatay oo uu leeyahay serious damage ayaana soo gaaray Iiraan nuclearkeedii iyo goobihii la weeraray intaba. Donald Trump ayaa isaga laftigiisa soo xigtay oo yiri wasiirka ayaa noo marag furay, waxaynu geysanay waa dhab weeyaan, xilli sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay yidhaahdeen wax weyn oo la gaarsiiyey ma jirto haba yaraatee, Iiraanna waxeedii way kala baxday, waxa wax gaareen waa wax yar ah. Iiraan wixii agabkii ugu muhiimsanaa meeshaas way kala baxday, oo ay ka mid yihiin centrifuge iyo weliba uraniumkii ay in muddada dheer Iiraan ay markaa tayeynaysay, naaxinaysay. Haddaba daawadayaal, khabiir weyn oo aada uga faallooday hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan ayaa yiri arrintan waa arrin istaraatiijig ah, waxayna ku tusisaa dowladda Iiraan sida ay dhinaca siyaasadda ay ugu xeel dheer tahay uguna bisil tahay oo tahay markaa dowlad qaangaara ilka dhacsatay, meesha tiimka Donald Trump uu hogaamiyo iyo mas-uuliyiinta kale ee wadaxaajoodka ugu jiray ay yihiin dhalinyaro iraahdee dad markaas ku cusub arrimaha diblomaasiyadda, laakiin dhaqaalaha iyo sida loo sameeyay aada u yaqaana, sida Steve Witkoff oo kale tusaale ahaan. Arrintaa waxaa la yidhi, daawadayaal, Iiraan waxa ay sidaas u leedahay waxa ay doonaysaa Maraykanka iyo Israa'iil inaysan dib dambe usoo weerarinin inta Iiraan agabka ay dalbatay ee diyaaraduhu ay ka mid yihiin iyo arrimihii aan kasoo sheekeynay oo dhan ay u hagaagayaan, kaas oo la qiyaas ahaan la sheegay 18 bilood inay ugu yaraan qaadanayso, ugu badnaan ay qaadanayso 18 bilood in ay markaas waxyaalaha Iiraan ay doonayso, hawadeeda, dhinaca cyber security-ga, GPS-ka, global positioningka, waxaas oo dhan siday ku sallixi lahayd 18 bilood ayay ugu yaraan ugu badnaan qaadanaysaa ayaa la yiri. Waxa ayna doonaysaa inay wakti ku iibsato oo ay carabka u laalaadiso Donald Trump waxa uu doonayo, dib dambena uusan ugu soo dhiirinin in Iiraan lasoo weeraro. Dhinaca kale, Iiraan arrimo muhiima ayay wadaa oo ay ka mid tahay in markaa nuclearkii hay-addii IAEA da ahayd ay gebi ahaanba ka mamnuucday dalkeeda inay soo gasho, oo markaas aysan Iiraan doonayn in loo yimaado, taas oo loo fasirtay Iiraan haatan inay u diga roganayso dhulka hoostiisa iyo goobahay wax ku qarsato, inay markaa ku farsamaysanayso wixii ka burburay iyo weliba wax kale oo ay Iiraan soo wado, kuna gowracan tahay maanta Iiraan inay nuclear samaysato, haddaysan maanta samaysanina ciribta la marin doono. Sidaas waxaa qaba professorka caanka ee John Mearsheimer. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Haddii aadan horey ugu taxnayn, fadlan rukumo. Haddii aad horey noola joogtina, waa ku mahadsan tahay. Dhinaca tiknolojiyadda maadaama aynu ka hadalnay, haddii aad daawada doonaysid inaad noqotid khabiir dhinaca tiknolojiyadda markaas faraha loogaga gubtay oo shaqooyinka waaweyn, shirkadaha waaweyn ee shaqooyinka IT-ga bixiya aad doonaysid inaad markaas ka shaqaysa adigoo dunida meeshaad doontidba jooga, Waa kan Fast Track awdaymada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba.